Khayre, maanta magaalada waxba ka dhacay?
Waa rag baa ku dhintay.
Sidee wax u dhaceen? Bal ii soo ururi.
Ya, waa waxa ku dhintay laba inan baa dhintay, inan askari ah iyo mid shiciba.
Waa iyo marka inamada dhintay?
Mid waa Ciise Muuse.
Haye.
Midna waa Ciidagale.
Waa askar ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo lagu dilay xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ciidamadan ay ahaayeen kuwo ka tirsan kuwa maamulka Hargeysa, waxaana la geeyey aagga xuduudda ah ee maamulkan iyo sidoo kale Itoobiya u dhexeeya. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa si bareer ah u toogtay labadan wiil oo midkood uu askari yahay, kan kalena uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo shacabka deegaanka ah. Ninkan askariga ah ayaa la sheegay in uu ka soo jeedo Habar Awal, islamarkaana uu aabihiis yahay taliyaha aagga Mandheera ama xabsiga Mandheera. Wiilkan waxaa la sheegay inuu yahay reer Mandheera, islamarkaana uu aaggaas gebi ahaanba ku cusbaa marka la fiiriyo, islamarkaana la geeyey toddobaadkii lasoo dhaafay. Wiilkan wuxuu ahaa askari boolisa oo ka tirsan ciidamada naflacaariga ee SNM, waxaana uu u muuqdaa in laga jarayo dhibaatada aabihiis dadka masaakiinta ah uu ugu geysto aagga Mandheera oo si weyn isha loogu hayay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa la filayaa in arrintan uu si weyn uga hadlo. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay lagu soo daabulayay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaar ah xuduudda u dhaxaysa maamulka Somaliland iyo Itoobiya, ayaa la sheegay in ay geysteen dhibaatadan. Askari ka tirsan ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa la sheegay in si bareer ah uu u beegsaday dhalinyaradan, islamarkaana uu dilay askarigan booliiska ah iyo wiilkan shacabka ah. Wiilka shacabka ah ayaa la sheegay in isaguna uu ka soo jeedo dhankaas iyo beelaha Garxajis, islamarkaana waxaa la sheegay in uu ciidagale yahay. Xaaladda ayaa waxa ay u muuqataa inay tahay mid sii cuslaanaysa, dhinacyaduna ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka duwan tahay, iyadoo sidoo kale arrimaha kala duwan ee horyaalaahi ay ka dhigayaan in dib u eegis rasmiya lagu sameeyo dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka Muuse Biixi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka dambeeyey ciidamadan iyo in xuduudda lasoo dhoobo sabab la xiriirta heshiiskii uu la galay Itoobiya iyo sidoo kale qaabkii ay dhinacyadan u wada shaqaynayeen. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa waxay u muuqataa in ciidamadii ugu badnaa ay usoo dirayso deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana ay dooneyso in qaab awood, xoog iyo maquunina ay gacanta ugu dhigto dhammaanba deegaanada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee saameynta ku leh. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa si weyn u daneyneysa in arrimahan ay noqdaan kuwa mar walba xaaladeeda ay ka fakeraan. Itoobiya ayaana waxay u muuqataa in markan aysan indhaha ka qarsan doonin waxyaabaha dhacaya. Maamulka Muuse Biixi iyaguna waxaa ku waajib ah inay uga jawaabaan arrimaha horyaalla qaabka ugu habboon, sidoo kalena ay meesha ka saaraan caqabadaha iyo culeysyada ay kala duwan ay wajahayaan. Walow Muuse Biixi nidaamkiisu weli ku adkeysanayo in xeebta, badda iyo barigaba ay u gacangelinayaan Itoobiya, haddana waxaa la isweydiinayaa haddiiba iyadoon weli wax loo gacangelin ay ciidamadii beegsanayaan oo leynayaan, haddiiba qayb ka mida dhulka loo gacangeliyo ayna ku sii fidaan bulshada, maxay samayn karaan? Arrintan waxay muujinaysaa in gobollada waqooyi ee Soomaaliya 10-ka sane ee nagu soo aadan ay ka dhici doonaan xasuuqyo iyo xadgudubyo xad dhaaf ah, islamarkaana la arki doono iyadoo si gaar ah dhalinyarada loo laayo, hablaha loo kufsado, odayaasha loo bahdilo, siyaasiyiintana loo qaxiyo. Waxaana dad badan ay odorosayaan haddii sida ay hadda waxyihiin ay kusii socdaan in la arki doono iyadoo Hargeysa duhur cad wiil Itoobiyaana oo Oromo ama Xabashi ama Tigrey ah uu ku kufsanayo gabar Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jirin cid yac ka dhihi karta, cid ka hadli karta iyo cid diidi karta toona. Waxaana dad badan ama dadka inta badan siyaasadaha iyo sidoo kale arrimaha Qowmiyadaha falanqeeya ay sheegayaan in dhowrka nin ee hadda sheeganaya siyaasiyiinta ee Itoobiya heshiiskan xaaraanta ah la soo gelaya ay isaga carari doonaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, isla markaana xaaladdu marka ay xumaato ay noqon doonaan qayb qurbihii ay ka yimaadeen ku laabata, kuwa isku dhiiba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa isku dhiiba Taiwan iyo meelo ay ka mid yihiin waddamada kale ee ay xiriirka leeyihiin, halka dadka shacabka ah, dadka deegaanka ah, dadkii dhulka lahaa iyagana lagu dhibaateyn doono gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Tillaabada iyo sidoo kale go'aanada ay qaadeen ciidamada Itoobiya waxay muujinayaan in ay wax liita u arkaan bulshada Soomaaliyeed, isla markaana ay aaminsan yihiin in inta cidda ay doonaan dilaan haddana ay ku badbaadi karaan. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in lama huraan ay tahay in laga fakaro tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla marka la fiiriyo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee ka fakaraya hadba tallaabooyinkooda. Itoobiya ciidamadeedu waxay qaadeen durba tallaabooyin ay casharo ugu dhigayaan bulshaweynta gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa ka dhacaya iyo sidoo kale beegsiga dhalinyarada iyo ciidamada ayaa ah waxa ugu yar ee gaari kara dadka iyo deegaankaba. Waxaana la sugayaa mashaqooyin intaan ka waaweyn oo si weyn u saameeya dhankaas iyo deegaanka, isla markaana ka dhiga in loo baahan yahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlo ka baaxad weyn intan. Beelaha ay ka soo jeedaan dhalinyaradan ayaa waxay isku dayeysaa xukuumadda Muuse Biixi inay ka hor istaagto inay doontaan xaqooda ama ay u aaraan dhalinyaradooda. Balse arrintaas mar kale waxay sii liidi doontaa jiritaanka gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo sidoo kale in ay sii ahaadaan gobollo iskood isku maamulaya. Dowladda federaalka ah Itoobiya ayaana danaynaysaa in ay ka soo dhigato goboladan kilirka lixaad ee Itoobiya. Muuse Biixi ayaana arrintaas la rumaysan yahay in dhaqaale kooban oo ku qaatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintan ku tilmaamtay xadgudub ay dowladda Itoobiya ku kacayso, waxayna dowladda Federaalka Soomaaliya sheegtay inaysan aqbali doonin in xuduudda Soomaaliya ay Itoobiya faraha la soo gasho, isla markaana ay dadku leyso. Waxaa sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu baaqday bulshada gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed in ay difaacaan sharafkooda, cirdigooda iyo sidoo kale jiritaankooda. Waxayna sheegeen in haddii maanta askari urguf ah oo Itoobiyaan ah uu dhalinyaro iyo sidoo kale shacab iyo askar si bareera u leynayo, haddana si caadiya ugu nool yahay dhexdooda ay tahay mid ceeb ah. Arrintan ayaana dowladdu ay ku sheegtay inay tallaabo ka qaadayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in ficiladan, tillaabooyinkan iyo sidoo kale go'aanadan la qaadayaahi ay xaaladoodu ka dhigan tahay in la joogo xilligii si rasmi ah loo soo afjari lahaa, isla markaana loo xaqiijin lahaa in dowladda Soomaaliyeed ay iyadu mas'uul ka tahay dadka iyo deegaankaba, ayna qowmiyadaha kale ku ahaadaan marti gobollada waqooyi. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.